Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan dhiganaa casharkeenii imtixaanaha ahaa grade 10 unit 4. Casharkan waa casharkii 20aad. Waxaan soo dhiganay half of angle identity. Maanta waxaan dhiganaynaa double angle identity baan dhigan doonaa. Markuu double angle yahay, micnihii laba jeer oo maxayna double markuu noqdo, waa sin, cosine, tan ayaan ku dhigan doonaa qaab aad iyo aad u fudud. Cashar kaste markaan bilaabayo hordhaca ayaan kusoo sharaxaa, inta kale waan ka shaqeeyaa. Marka mar kaste waxaa muhiima formulada, qaacidadu wehel bay ku tahay. Si u gaadho ardayda Soomaaliyeed dhammaan, waa inaad like saartaa, share garaysaa, subscribe aad noo saartaa. Si aan u fahanno casharka, waa inaan qaacido qoranaa. Qaacidadu waa furaha casharada ama su'aalaha looga shaqeynayo. Sin alpha plus beta ayay la mid ahayd sin alpha cos beta plus cos alpha sin beta. Casharkeenii hore half angle ayaan kusoo dhignay. Kan waa double angle. Maadaama uu double angle yahay, sin baan dhahayaa theta plus theta. Intan waxay la mid tahay sin double angle-kii bay la mid tahay, two theta bay la mid tahay. Marka intaasay la mid tahay sin theta cos theta plus cos theta sin theta, waa isku wada mid, intaniba iska mid. Marka intana maxaan dhahayaa? Waxaan dhahayaa markaa sin two sin theta cos theta baan dhahayaa. Intan ayay la mid markay double angle identity tahay ee sinta waa intaa qaacidadoodu. Cos baan galayaa. Cos double angle baan galayaa. Cos double angle markaan dhaho, waxaan dhahayaa cos theta plus theta baan dhahayaa. Intan maxay la mid tahay? Cos alpha plus beta maxay la mid ahayd? Cos alpha cos beta negative sin alpha sin beta bay la mid ahayd. Marka intan maxay la mid ahayd? Cos yani cos theta cos theta negative sin theta sin theta bay la mid tahay. Isla fahnay, intaa waa iskaga mid. Marka isku dhufo, waa sin square, sin iyo sin isku dhufo. Haddana cos iyo cos isku dhufo. Cos markaan isku dhufto cos waa square. Markaan sin sin ku dhuftana waa square. Marka cos square theta negative sin square ayaan dhahay. Marka waa cos double angle marka ii tahay. Saa ayaan ku helanaa squarekaas. Waa isla fahnay. Tan baan galanaa. Tan baan dhahayaa. Alpha plus beta waxayna la mid ahayd tan alpha plus tan beta over one negative tan alpha tan beta bay la mid ahayd. Marka markuu ii yahay tan, waxaan dhahayaa theta plus theta ayaa la mid ah tan theta plus tan theta over baan dhahayaa. Marka over markaan dhaho, negative one tan theta tan baan dhahayaa theta. Intana markaa ila mid ah two tan theta over one negative tan square theta ayay la mid tahay. Markaas intan waa qaacidadii, intani waa saddexdeennii qaacida. Markay tan tahayna intan ay la mid tahay. Haddaba casharkan bilaabaya iyo tusaalaha sin haddaan dhaho sin theta 3 over 5, markaan dhaho zero is less than theta, theta is less than theta, micnihii xagashu maxay kasii yar tahay eber, eberna muxuu kasii yar yahay 180 buu kaliya. Markaa xagashu waa maxayna? Waaxda koowaad weji, waaxda koowaad bayna noqonaysaa, waa waaxdii koowaad. Markaan saa u jeexo waaxda koowaad waa kaa. Markaan saa u jeexo, u fiirso, waan soo dhiganay casharadan sida loo soo saaro pictogramka saddex iyo shantii laysiiyey. Marka waan kusoo dhiganay qaab aad iyo aad u fudud aan usoo qeexinay sida haddaad haysato hypotenuse loo soo saarayo opposite-ka, ama haddaad haysato opposite-ka sida loo soo saarayo hypotenuse-ka. Marka kuwaas maxaan haystaa? 4 over 5 baan haystaa. Waa isla fahnay. Kan waa adjacent, waa kaana waa opposite, kan kalena maxayna hypotenuse, shakaal, horjeed, daris wey. Markaa tanna maxaan dhihi? Tan maxaan dhahayaa? Waa 3 over 4 waa markay noo ahayd sidii caadiga ahayd, markay ahayd sideennii caadiga ahayd. Haye, marka waxaan u baahannahay doublekii baan u baahannahay inaan soo saarno double angle identity. Marka waxaan dhahayaa, u fiirso, tan ayaa ila mid ah 3 over 4. Marka intaas intaa ila mid tahay, maxaan dhahayaa? Sin double angle baa ila mid ahaa two two sin cos theta. Marka maxaan haystaa? Sin three over, maxaan dhahayaa? Two times three over five. Three over five aan haystaa, sin three over five. Cosna maxaan haystaa? Four over five aan haystaa, four over five. Marka maxaan dhahayaa? Four over five. Kabacdi laba saddex igu dhufo waa lix, lix afar igu dhufo waa 24. 24 baan qoranaya. Marka shan shan igu dhufo waa 25. Shan shan igu dhufo waa 25 over 25 baan dhahaya. Marka maxaan helay? Sin 24 over 25 baan helay. Waa sintii waan soo helay, sin double angle waan soo helay. Haye, cos markaan u baahanahay, cosna maxay ahayd? Two theta waa double angle-kii. Maxaan dhahayaa? Waxay la mid ahayd cos square negative sin square, intaasay la mid ahayd. Marka maxaan haystaa? Four over five square baan dhahayaa, negative sin three over five square ayaan haystaa. Marka each bar waa 16 over 25, negative nine over 25. Marka maxaan dhahayaa? Seven over 25. Cosna maxaan soo helay? Seven over 25 baa ii soo baxday. Marka halkaasaan ku qoranayaa, cos baan dhahayaa, seven over 25 ayaan soo helay. Markaan u baahanahay tan, haddaba u fiirso, laba qaab baan kusoo saari doonaa. Tan haddaan u baahanahay double angle-ka, maxaan dhahayaa? Sin two theta over cos two theta ayaan dhahayaa. Astaqfirullah, raalaada. Marka maxaan dhihi? 24 over 25, seven over 25. Marka maxaan dhahayaa? 25 iyo 25 baan isla saarayaa. Tan maxaan helay? 24 over seven baan helay. Waad fahantaan u malinayaa. Qaabkan waan kusoo saarnay, qaabka kale aan kusoo saarna, u fiirso. Haye, markaan intaas kii hore intaasaan soo saarnay, qaabkan kalena sidan aan kusoo saarnaa. Tan double angle-ka maxay ahayd? Waxay timsa intaan soo helay ma. Marka maxaan dhahayaa? Tan double angle-ka ayay la mid ahayd two tan over one negative tan square theta. Marka tan maxaan haystay? Three over four baan haystay. Haye, maxaan haystaa? Three over four e square. Haye, laba laba afar laba u qaybi, maxaan haystaa? Waa saddex loos dhigay labaan haystaa, three over two. Haye, halkana each bar waa nine over 16. Haye, ku dhufo ka jira. Markaa dhan kasta 16 baan kaga dhufanaya, dhan kasta 16. Laba 16 u qaybi waa sideed, sideed saddex igu dhufo waa 24. 24 markaan sideed saddex ku dhufto, haye, igu dhufo lix, 16, hal igu dhufo waa 16. 16 16 u qaybi hal, hal sagaal ku dhufo waa negative nine. Ii kala jar markaa waa 24 over toddoba. Labadaa qaabba waan kusoo saarana, waa isku mid, adiga arkaya. Waad fahantaan u malaynaya cashirkan. Tusaalaheena labaad, cos baan dhahayaa, five over 13 baan dhahayaa. Marka three pi over two is less than theta, theta is less than two pi. Marka xagashu waa maxayna? Waxay u dhaxaysaa, maxay u dhaxaysaa? Waaxda afaraad ayay ku jirtaa. Maadaama waaxda afraad ii tahay, waayo two pi waa 360, three pi over two na waa maxayna? Waa 270. Marka waaxda afaraad weeye. Waaxdii afraad markaan saa u jeexo, maxaan Dhahayaa xaggaas waa thetadii, halkaa waa adjacent, halkan waa hypotenuse, halkaana waa opposite, daris horjeed iyo shakaalkii. Marka maxaan dhahayaa? Intaasaa laysi. Mar haddaan intan haysto, kan kale waan ogahay. Marka intaan helayo anagii casharadeenni hore kusoo dhiganay. Markaas maxaan dhahayaa? Sin ayaa lamida negative 12 iyo hypotenuse, waayo waa opposite over adjacent, waa negative 12 over 13 baan dhahayaa. Tanna maxaan ogahay? Opposite iyo adjacent, negative 12 over 5 baan dhahayaa. Intaasaan haystaa. Markaan iska masaxo intaa. Markaa sin markaa intaa haysto, maxaan dhahayaa? Haddaan dhaho tanna maxaan haystaa? Intaasaan haystaa. Markaan tan intaa haysto, cosna waan haystaa saddexdoodii. Markaa sin double angle muxuu yahaa? Two sin theta cos theta buu yahay. Markaa maxaan haystaa? Waa two times negative 12 over 13 times 5 over 13. Ku dhufo waa 10, 10 ku dhufo intaa waa negative 120. Haye, labadana isku dhufo, waxay noqonaysaa 169 bay noqoni, 169. Sin maxaan helay? Intan ayaan soo helay. Markaa sin waan soo helay. Sin double angle baan dhahayaa. Sin double angle is equal to negative 120 over 169. Inta ayaan soo helay sintay. Cos baan dhahayaa. Cos double angle markay tahay maxay ahayd? Waa cos square theta negative sin square theta baan dhahayaa. Markaa cos maxaan haystaa? 5 over 13, negative 13. Each bar marka labadoodaba square square. Kaa maxaan dhihi? Waa 25 over 169. Kan kalena negative waxaan dhahayaa. Negative markaan dhaho iyo negativekaas, kaas squarekaasa iga saaraya, negativeka squareka iga saaraya. Marka waa negative 144169 baan dhahayaa. Markaa kala jar waxaan dhahayaa waxaa weeye waa one negative one one negative 119 baan dhahayaa over 169. Intaa ayaan soo helay. Maxaan soo helay? Cos. Markaa cosna markaan aan dhaho cos double angle intaas ayay la mid tahay. Waxaan u baahanahay tan baan u baahanahay. Tan maxaan dhihi? Tan double angle, sin double angle over cos double angle. Laba qaacido waan kusoo saaranaa baan nidhi. Kabacdi negative 120 over 169 negative 119 inta. Markaa maxaa isla bixi? Labada isku eg baa isla bixi, 169, 169. Markaa maxaan helay? Negative iyo negativena isla saar, 120 over 119. Siina tan intaa ayay iisoo baxday. Waad fahantaan u malaynaya. Haddaan qaabkii kale oon kusoo saarno, qaabkeenii kale haddaan kusoo saarnona, waan kusoo saari karnaa. Waxaan dhahayaa tan double angle ayaa la mid ah two tan theta over one negative tan square theta baan dhahayaa. Tan markaa maxaan haystaa? Two igu dhufo negative 12 over 5, one negative 12 over 5. Markaa maxaan dhahayaa? Ku dhufo waa negative 24 over 5 baan dhahayaa. Haye, igu dhufo, wii jibaarmay, kaana waan jibaaray. Markaan sidaa dhaho, dhan kaste maxaan kaga dhufanayaa? Dhan kaste 25. 25 shan u qaybi waa shan. Shan igu dhufo 24. 24 shan igu dhufo negative 24. Markaan shan aan ku dhufto waa negative one 120. Haye, ku dhufo waa 25. 25 shan iyo labaatan la saar, Haystaa kala jar. Marka maxaan helay? Waa negative 120 negative. Marka negative iyo negative negative isla saar, waa isku mid. Marka waad fahantaan u malaynayaa, waa isku mid labada qaacidaba. Haddaan dhaho two sin 75 degree cos aan dhaho 75 degree. Markaas aan sidaa dhaho, maxaan dhahayaa? Intan waxay ii leegtahan dhahay. Horta aan qoro qaacidadeennii double angle ahayd. Double angle ayaa ila mid ahayd maxayna? Waa double angle ayaa ila mid ah two sin theta cos, waa double angle-kii. Marka inta la isiiyo u fiirso, thetada sin maxaa la siiyey? 70. Cosine-tuna waa 70. Tan markaa maxay la macnaa tahay? Sin two times 75 baan dhahaya. Marka maxaan haystaa? Sin 150 baan haystaa. Haddaan sawiro markaa xagasha, halkaas iga soo bilaaba, halkaas iga istaagi. Xaggan waa 30, xaggana waa 150. Marka sin markay tahay 30, waxaan dhahayaa halkaas waa saddex, halkana waa 60. One radical three two baan dhahayaa. Marka waa kan iyo labadaas weji. Marka maxay la mid tahay? Waa 1/2 bay la mid tahay. Marka intaas maxay ii leeg tahay? Inta la weydiiyey intana ii leeg tahay. Two sintii la isiiyey, intaa la isiiyey, intana ii leeg tahay. 1/2 bay ii leeg tahay. Waad fahantaan u malaynayaa. Aye, haddaan dhaho cos aan dhaho square 15 negative sin square aan dhaho 15. Intana maxay ii leeg tahay? Maxaan ognahay? Qaacidadeeni baan ognahay. Maxay ahayd? Cos square aye oo markaa theta negative sin square theta baan dhahay ayaa lamida cos double angle-kii. Marka intani maxay ii leeg tahay? Waa 15 cos 15 lagu dhuftay laba baan dhahay. Marka waa 30. Cos maxaan haystaa? Cos is equal to 30 baan dhahay. Marka cos markaan 30 haysto, aan jeexo. Halkaa waa 30, halkana waa 60. Hal radical three two. Marka maxaan haystaa? Waa radical three over two baan haystaa markay 30 ii tahay cos. Marka maxaan dhahayaa? Radical three over two baan dhahayaa. Intaa ayay soo baxday. Waad fahanteen baan u maleynayaa. Haddaan dhaho tan two tan 22.5 degree over one negative tan square 22.5 degree aan dhaho. Maxaan dhahayaa iyadana? Waxaan dhihi maxayna? Maxay ii ahayd qaacidadii? Two tan ba ii ahayd theta over one negative tan square theta bay la mid ahayd. Marka intani tan maxay la mid tahay? Two waa double angle. Marka intaa maxay la mid ahaanaysaa? Tan two times 22.5. Marka maxayna? Waa 45. Markaan isku dhufto 45. Marka 45 bay ii leeg tahay tantu. Marka xagasha haddaan jeexo u fiirso, xaggan waa 45, halkaasna waa 45. Marka hal hal radical two baan dhahaya. Marka 45 markay tahay tan waa hal wey. Halkan waa opposite, halkanna waa adjacent. Marka hal bay ii leeg tahay. Waad fahantaan u malaynayaa. Qaab aad iyo aad u fudud ayaad ku fahantaan u malaynayaa. Sii gaadhsii ardayda Soomaaliyeed. Fahantaan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meeshan u dir si uga faa'iidaysta halkan. Mas'uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.